Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal idilkiinba, kusoo dhowaada barnaamijkeena su-aalaha iyo jawaabaha oo hadahan oo kale aanu si toosa idinku soo marino telefishinka caalamiga ee Saab TV. Waxaa barnaamijkan sida caadada inoo ahaa inala wadaaga Fadiilata Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Albarbaraawi, oo su-aalihiina aad ka qabtaan xagga diinta aad si toosa aada usoo weydiisaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa sheekh, soo dhow, baarak Allah.
Baarak Allah fiik.
Caawa sheekh, su-aasha aynu doonayno inaan ku bilowno barnaamijkeena waa su-aal Facebooka laynaga soo weydiiyey, gaar ahaan dadka jooga wadanada qurbaha ee wadanada aan muslimiinta ahayn. Waxa uu leeyahay ciddayna soo weydiisay: ma ka shaqeyn karaa meel lagu kala saarayo caagadaha khamriga iyo caagadaha sharaabka lagu shubayo? Se arrinta noocaasi haddaan ka shaqeeyo aniga oo sooman, soonkaygii wax ma u dhimasa iyo salaadaydii? Arrintaa bal naga jaali saar buu leeyahay.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kathiira. Marka koowaad waxaanu leenahay khamrigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala uu xaaraantimeeyey ee Qur-aanka lagu sheegay, xadiiska nebiga caleyhi salaatu wasalaam, culimada islaamkuna ay isku waafaqeen. Lama xaaraantimeyn oo qura cabitaankiisa, waxaa la xaaraantimeeyey in la sameeyo, waxaa la xaaraantimeeyey in la qaado, in la iibiyo, in la iibsado, waxaa la xaaraantimeeyey in laga shaqeeyo. Waayo waxyaabahaas oo dhame waxay caawinayaan cabitaankiisii Ilaahay subxaana watacaala uu xaaraantimeeyey. Xumaanta uu leeyahay awgeed ayaana loo xaaraam yeelay, taasoo ah midaan ka qarsoonayn dadka caqliga leh ee u muuqata. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam khamriga sababtii wuxuu nacdalay 10 qof. 10-kaa qof xidhiidh bay la leeyihin khamriga. Waa kii khamriga miirayey, kii loo miiraayey, manaa kii diyaarinayey, kii loo diyaarinayey, kii waxa weeyaan cabaayey khamriga, kii khamriga qaadayey ee siday iyo kii loo sii siday, kii khamriga iibinayey iyo kii khamriga iibsanayey. Dadkii xidhiidhka khamriga la yeeshay oo dhan ee wuxuun ku darsaday, rasuulku caleyhi salaatu wasalaam inay nacdalan yihiin ayuu sheegay. Ta labaad, quraaradahaas ama caagadaha la kala soocayo, haddii khamriga uu ku jiro oo qaarna khamri ku jiro, qaarna wax kale uu ku jiro, qofku labadiiba uu ka shaqeynayo o uu kala saarayo, taasi mid banaan ma aha. Oo dee qof khamri ka shaqeynaya buu qofkaasi noqonaya, khamrigii qaadaya oo dadkii cabayeyna u diyaarinaya kuna caawinaya. Waxaanaynu tilmaanay rasuulku caleyhi salaatu wasalaam khamriga qofka qaada inuuna cadalay. Khamriga xataa meesha lagu hayo ayay tahay qofka muslimkii inuu ka fogaado o ka dheeraado. Oo rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu diiday qofku inuu soo fadhiisto miis ama meel lagu cunteynayo oo khamri dadka qaarkood ay ku cabayaan, isagu yaanu cabinbe. Haddii aan markaa quraaradaha khamrigu aanu ku jirin, iyaduna waxaa isweydiin leh, maxaa loo diyaarinayaa? Ma in khamri lagu shubo mise khamrigii waa laga cabay ama waa laga shubay oo quraaradihii wax kale ayaa loo isticmaalayaa inta la nadiifiyo oo la maydho? Haddii quraaradihii haddana mar labaad loo diyaar garayn in khamri lagu shubo, iyaduna in laga shaqeeya ma banaana, waayo khamriga diyaarintiisi ayaa arrinta noocaasi caawinaysa. Ilahina subxana watacaala wuxu uhi: walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Wixii dembi iyo xaaraana cidna ha ku caawinina oo ha ku kaalmaynina. Haddii markaan khamri lagu shubahayn, khamri kuma jiro, khamrina quraaradii lagu shubi maayo, wax kalaa loo diyaarinaya, loo isticmaalaya, weelnimadoodunbaa soo hadhay. Weelku sidiisa xaaraan uma aha, khamri baa markaa mar lagu isticmaali jirayna ku xaaraantimoobi maayo, waa la maydhi karaa oo si kale oo xalaala ayaa loo isticmaali karaa. Marka taa u dambeysa haddii ay tahay shaqadu, dee mid banaan ayay noqonaysaa. Arrinta markaa ku saabsan soomka qofka, haddii ay dhacdo qofku isagoo sooman inuu sameeyo wax xaaraana, tusaalehaan wax xaaraana inuu ka shaqeeyo, arrinta noocaasi raad bay ku yeelanaysaa ajarkii uu soomka uu ka heli lahaa. Waayo qofka sooman maaha inuu ka soomo intii markii hore xalaasha ahayd oo qura, xaaraan oo dhan waa inuu ka soomo, mid la eego iyo mid la dhegeysto iyo mid la taabto iyo mid laga shaqeeyo, dhammaan inuu ka wada soomo. Marka rasuulkuna caleyhi isalaatu wasalaam Wuxuu yihi: man lam yadac qowla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Qofka aan ka tegin xumaanta, sida hadalkii xumaa oo kale, beentii, Ilaahay subxana watacaala baahi uma qabo inuu ka tago cuntadiisa iyo cabitaankiisa. Macnaha soomka ujeedada laga leeyahay maaha qofka in laga mamnuuco, laga hor istaago wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabi lahaa. Ujeedda intaa ka xeel dheer baa laga leeyahay. Qofkaa la rabaa in la tarbiyadeeyo, in xumaanta laga fogeeyo, inuu iimaan kororsado qofku iyo alla kacabsi. Marka qofkii xaaraan markaa faraha kula jira haddana sooman, xaaraantaasi raad bay soomkiisa ku yeelanaysaa xagga ajarka marka la eego. Salaaduna waa lamid, laakiin lama odhan karo soomkiisi wuu jabay amaba se salaadiisii qofkaasi way burtay, lama odhan karo. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik, jazaaka allah khayr Sheekh Cabdilaahi, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, sida caadada inoo ahayd, waa habeen kastoo khamiisa ayaanu si toosa barnaamijkan idinku soo marna hawada. Waxaad nala wadaagi doontaan su-aalihiina khadka telefoonka. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawow barnaamijka walaalo. TV-ga
Ma maqlaysaa walaal?
TV-ga hoos iskaga dhig oo telefoonka unagala soco.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin adiga sheekha, waan idin salaamayaa.
TV-ga hoos isaga dhig.
Waayahay, cafwan, raali ahaada. Miyaa caadi ma maqlaysaa iminka?
Waa ku maqlaynaa. Asalaamu calaykum. Waa ka go-ay baan filaya khadka telefoonka. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waa uu ka go-ay. Waxa aan ka codsanaynaa dhammaan daawadayaasha inay marka ay su-aasha ay akhriyayaan inay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Kusoo dhowo walaal barnaamijka. TV-ga hoos isaga dhig, su-aasha aad doonaysa sheekha inaad weydiiso.
Waan ku jira walaal, waan ku jira. Waayo, magacaygu maxaa, waxaan joogaa Berbera.
Haye.
Sheekha waxaan weydiin lahaa.
Haye.
Waxaan weydiin lahaa qaadka iyo khamriga halkay iska shabahaan?
Qaadka iyo khamrigu halkay ay iska shabahaan. Aada baad u mahadsantay Maxamed. Khadka telefoonka. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Kusoo dhowo walaal barnaamijka, su-aasha aad doonayso sheekha inaad weydiiso.
Su-aasha walaal doonaya shiikha inaan weydiiye waxay tahay.
Haye.
Bal waxaad ka warantaa awliyada siraadata.
Awliyada siraadata.
Haa.
Ayaa war lagaa siinaya. Aada baad u mahadsan tahay.
Haa.
Awliyada siraadatu ina weydiiyey sheekh, jazaak allah kheer. Wuxuu ina soo weydiiyey Maxamed su-aasha koowaad oo ku saabsan farqiga ama dhinacyada isaga eegyihiin caleentan cagaaran qaadka la yidhaahdo iyo khamriga.
Qaadkiiyo khamrigu dhinacyada isaga eegii waxaa ka mid ah labadaba dhibaatadooda ayaa ka badan dheeftooda. Mid Ilaahay baa subxaana watacaala inoo sheegay, waa khamriga: yasaluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihima ithmun kabiir wamanaaficu linnaas wa ithmuhuma akbaru min nafcihima. Waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamed oo khamriga iyo khamaarka, waxaa tiraa dadka qaarkood baa waxtar ku qaba, laakiin waxyeeladooda ka badan waxtarkooda, waana sababta loo xaaraam yeelay. Qaadkana innaga ayaa aragna oo dadka cuna, qof isagu murmayo o isdiidsiinaya mooyaane, waxay markhaati ka wada yihiin dhibaatadiisu inay ka badan tahay dheeftiisa. Xagga waa iska shabahaan, waana ta keenaysa inay isku xukum noqdaan oo qaadku xaaraan noqdo sida khamriga laftiisuba xaaraan u yahay, maadaama laga helay qaadka sifaadkii Ilaahay subxana watacaala khamriga uu ku xaaraantimeeyey qaar ka mida oo ay ka mid tahay taa aynu sheegnay ee Ilaahay subxana watacaala aayadda qur-aanka uu ku tilmaamay. Waxay iska shabahaan oo kale qaadku mararka qaarkood iyo dadka qaarkoodba maankooda wuu dooriyaa Sida khamriga laftiisuba maandooriye uu yahay. Dhibaatooyinka kale guud ahaan ay leeyihiin waa iska shabahaan, deetee dhibaatada caafimaad, dhibaatada diineeda qofka ay u leeyihiin, dhibaatada xagga akhlaaqda ah, dhibaatada xagga qoyska labadooduba waxa weyaan ay ku hayaan, dhibaatada xagga waxa weeyaan qofka cibaadadiisa, dhibaatada qofka dhaqaalihiisa, oo labaduba waa waxaan qofkii waxba u tarahayn, haddana qofku xoolihiisii uu gelinayo. Marka waxaan odhan karnaa dhinacyo badan bay iska shabahaan. Isshabihitaanka noocaasi ama isu ekaanshihiina wuxuu keensanayaa in labaduba ay xaaraan noqdaan. Mid qur-aanka ayaa nasgareeyey oo si cad u sheegay iyo axaadiista nebiga caleyhi salaatu wasalaam, midna tilmaamihii Ilaahay subxaana watacaala uu ashyaada ku xaaraantimeyn jiray ayuu yeeshay. Shayga tilmaamaha Ilaahay wax uu ku xaaraantimeeyo laga helana xukunkiisu xaaraan ayuu noqonayaa, walow magaciisa ayaan qur-aanka lagu sheegin ama xadiiska nebiga caleyhi salatu wasalaam ayaan lagu tilmaamin. Waayo shareecada islaamku laba shay oo isku mid ah ama dee sifaadka badankooda wadaaga ma kala dudo, kala xukum kama dhigto. Laba shay oo kala duwanna isuma keento oo isku xukun waxa weeyaan kama dhigto. Waa shareeco caqliga saxda waxa weeyaan uu waafaqayo oo u markhaati kacayo, maaha mid la imanaysa wax isburinaya ama iska hor imanaya. Wallahu aclam.
Aada iyo aad baad mahadsanta, jazaak Allah khayr sheekh. Su-aasha labaad waxay ku saabsanayd Berbere lanaga soo weydiiyey. Bal sheekh, waxaad warbixin naga siisaa awliyada siraadata waxa la yidhaahdo.
Waxaan filayaa barnaamij ka mida barnaamijyadii halkan aynu kasii daynay ayaa ku saabsanaa awliyada. Barnaamijyadii u horreeyey ayaanu ahaa. Waxaanan kula talin lahaa walaalka su-aasheena soo weydiiyey, barnaamijkaasi kolley waa duuban yahay, YouTube-kana waa ku jiraa, inuu u noqdo oo bal uu dhegeysto, waayo faahfaahin badan baynu ka bixinay mawduuca ku saabsan awliyada. Su-aashaana waxaa ka muhiimsan awliye siraadata iyo awliye duusha iyo inta aan la gaadhin, horta in la isweydiiye yaa awliye ah, awliyaduse qeybahee ayay leeyihiin. Taas ayaynu ku horeyna. Waxaynu leenahay awliyadu waa wax jira, laba qaybood baanay u qeybsamaan. Awliyaa ullah, kuwa Ilaahay awliya u ah, Ilaahay u dhow subxaana watacaala, oo wax Ilaahay ugu dhowaadaan sameeyey, Ilaahay uu jecel yahay, Rabbi uu ilaaliyo oo u nusreeyo, Rabbi subxaana watacaala oo u gargaaro. Iyo kuwa awliyaa shaytaana oo iyaguna sameeyey waxay shaydaanka ugu dhowaadaan, Ilaahayna ka fogaaday subxana watacaala. Iyaga laftoodana dee shaydaanku waxyaabaha qaarkood inta awooddiisa uu ku caawiyo si uu dadka ugu dago oo dadku iyaga ay u dabagalaan. Maxaa awliye Ilaahay lagu noqdaa? Waxaa awliye Ilaahay lagu noqdaa laba arrimood Ilahay qur-aanka uu ku sheegay: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyadu waayo Ilaahay baa ka jawaabay, waa kuwa laga helay iimaan iyo diinku dhaqan. Labadaas sifo qofku haddii uu leeyahay waa weli Ilaahay. Waata keentay inay culimadu yidhaahdaan waalmu'minuuna kulluhum awliyaa raxmaan wayatafaawatuuna fi lwilaayati xasaba tafaawutihim fi liimaani waltaqwa. Muuminiinta oo dhami waa awliyo. Awliyadu maaha kuwa midab gaara leh, maaha awliyadu kuwa qolo gaara ah. Awliyanimadu maaha wax la kala dhaxlo, nasab iyo abtirsiin iyo xernimo iyo waxyaabaha noocaasa lagu kala dhaxlo. Awliyadu waa sifaat iyo tilmaamo qofku uu yeesho oo Ilaahayna subxaana watacaala agtiisa darajo uu kaga yeesho, waxna uu kaga helo. Sifaatkaasina labadanay ku urursan yihin, iimaan iyo taqwo. Qof kasta oo muumini waa weli. Dadkuna welinimada waxay ugu kala sareeyaan siday sifaadka u kala badsadaan. Qofba qofka uu ka iimaan badan yahay ee uu ka alla kacabsi badan yahay ayuu kasii welisan yahay. Su-aasha inagoo tixi raacayna waxaynu leenahay welinimada shardi uma aha in qofka wax laga arko oo la arko isagoo iyadoo iftiin uu ka baxayo ama isaga oo duulaya ama badda dul socda ama isagoo dhagaxanta iyo quraaradaha ruugaya haddana waxba aan ku noqon ahayn, ama qeybka iyo waxa maqan inuu ka waramo. Waxaan leenahay welinimada waxyaabaha noocaasi ahi shardi uma aha. Waxa welinimada shardi u ahi waa iimaan iyo taqwa. Dadka kuwii u welisanaa ayaan qaarkood wax allaalo wax laga arkay oo arrimahaasi ku saabsan aana jirin. Dad Ilaahay ka fog oo gaala oo diinta islaamkaba aan soo gelinna waxyaabaha noocaasa waa lagu arkaa.
Walihaada baa culimada Ilaahay cilmiga caqliga isugu daray, sida Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala waxau yihi: haddaad aragto qof duulaya oo hugufta haya hawada iyo samada ama biyaha ku dul socda, markiiba markhaati ha uga noqon weli Ilaahay inuu yahay, ilaa camalkiisa aad u bandhigto oo aad garab dhigto kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Haddii markaa camalkiisi kitaabkii sunnaha uu khilaafo, ama ha duulo ama biyaha ku dul socdo ama dabka ha dhex galo ama wuxuu doonayaba ha sheegtay, qofkaasi weli Ilaahay ma aha, ama welinimadiisa waxaa ka dhiman inta ka dhiman iimaankiisa iyo alla kacabsigiisa. Qof sheeganaya sifaadkii Ilaahay, sida in wax walba awood u leeyahay amaba se waxa maqan iyo qeybka inuu og yahay, kaasi way caddahayba awliyada shaydaanka inuu ka mid yahay, waayo awliyada Allaha raxmaanka ahi ma sheegtaan sifaadka Ilaahay, addoonnima ayay isu qirsan yihiin, welinimadana kama dhigtaan waxay ku faanaan ama dadka ay ugu hanjabaan, xoolahooda iyo xuquuqdoodana ay ku qaataan. Arrinta markaa ku saabsan siraadashada, qof weli Ilaahaya iyo qof kaleba iftiin waa ka bixi kara, midna Ilaahay baa u yeeli kara. Saxaabada qaarkood oo goor habeenimaa soconayey iftiin inuu hor socday way dhacday oo Ilaahay subxana watacaala uu ku maamuusay. Qofku isagoo awliyaa shaytaan ka midana waa dhici kartaa in shaydaanku iftiin uu hor qaado ama waxa weeyaan uu dul sido. Inaga ta muhimka waxay tahay miisaanka aynu ka dhiganaynaa qofkan xaalkiisa diineed waa sidee, waxyaabaha kale oo dhami maaha kuwa aynu miisaanka ka dhigayno, waayo maaha calaamad dhaba oo welinimada Ilaahay weli loo yahay lagu aqoonsan karo. Waa mid ay awliyaa raxmaanna yeelan karaan, awliyaa shaytaanna ay yeelan karaan. Waxaa lagu kala saaraya waa sifaadka iyo tilmaamahaas, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allah khayr. Aada iyo aad baad Sheekh Cabdillahi u mahadsanta. Waxaan filayaa si wanaagsan in ay daawadayaashu uga dhargeen su-aalaha jawaabahooda. Khadka telefoonka, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, kusoo dhawow barnaamijka walaala. Magacaaga, halkaad ka soo hadlayso, su-aasha aad doonayso sheekha inaad weydiiso.
Waan dhawahay walaal, Maxamed Cabdi, mar labaad ku soo noqday.
Haye Maxamed.
Berberaan ka soo hadlaya.
Haye Maxamed, su-aasha aad doonayso sheekha inaad weydiiso.
Sheekha waxaan weydiin lahaa, waxaa jirta niman aan wada shaqeyno oo aan diin haysan oo haysta diinta Buddhismka, marka cunnada ay kariyeen iyo cubitaankooda wax ma la cuni karaa? Waxay kariyaanna ma la cuni karaa? Waxay qooshaanna ma la cabi karaa? Ka waran cuntadooda?
Sharaabkooda iyo cuntadooda bimacnaa maxay noqonaysaa xukunkeedu? Aada baad umahadsantahay Maxamed. Su-aalihii baynu ku guda jirnaa daawadayaal weli. Khadka telefoonka ayaynu sugaynaa si ay su-aaluhu isu raacaan. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhowo walaal barnaamijka. Magacaaga, halkaad ka soo hadlayso, su-aasha aad doonayso sheekha inaad weydiiso.
Magacayguna waa Mawlid Boolbool.
Mawlid weya. Mawlido, kusoo dhowo walaalo.
Magacaygu waa Mawlid Cabdillaahi.
Haye, su-aasha aad doonayso sheekha inaad weydiiso.
Waa sheekha, waxaan weydiinayaa, hay-ad baa lacag naamaatay, waana $500.
Haye, idin amaahisay, haye.
Waxaanay tiri bishii waxaad soo celisaan $27.
Haye.
Shantii boqol $40 baa dul saarmaya markay hadhow toole.
Sax. Yacni 500 waa lacagtii laydin amaahiyey, imisaa laydinku yidhi soo celiya?
Ha, laakiin $40 baa dul ayaa fulmaya.
Marka bimacnaa boqol kasta waxaa dul koraya $40, mise 500 baa $40 dul koraya?
500 baa $40 dul koraya.
$40 baa dul koraya.
Iska waadix wey.
Aada baad umahadsan tahay Mawlid, aada baad umahadsan tahay. Maxamed oo kusoo noqday, su-aal buu ina weydiiyey ku saabsan in ay wada shaqeeyaan dad aan diinba haysanin oo diimihii Asian bay u badan yihiin kolley Buddhismka dadka haysta, sharaabkooda iyo cuntaday kariyaan inaan cunaa maxay xukunkeedu noqonaysaa buu yihi Maxamed.
Buudhisamku waa dad sanam caabuda, Buuda la yidhaahdo. Marka waa dad mushrikiina, ma laha xukumka ahlulkitaabka Yuhuudda iyo Nasaarada hadday noqoto xagga wixii ku saabsan gowracooda iyo guurkooda labadaba. Oo qofka muslimkaa ma banaana inuu guursado gabadh qoladaasi ka mid a. Saasoo kale wixii ay gowraceenna muslimiintu inay cunaan ma banaana. Waxaa laynoo xalaaliyey wixii Yuhuud iyo Nasaaradu ay gowraceen oo qura. Wixiise aan markaa gowrac ahayn, cuntooyinkan sida kalluun oo kale ama cuntooyinkan kale ta dadka kale ay sameeyeen ayuunbay la mid tahay. Gowraca ayuunbaa qofka diintiisu ay raad ku yeelanaysaa, oo qofkaan muslim ahayn, yuhuud iyo kristaan midnaba aan ahayn, wixii uu gowraco ayaa xaaraana, qofka muslimka aanu cuni karin. Lakiin hadduu beriis kariyo ama baasto kariyo ama kalluun kariyo ama dee khudaar uu kuu soo sameeyo ama sharaab uu soo diyaariyo, wax sideeda dhibaata ugu jirta maaha ama xaaraana ama shareecadu waxa weeyaan ay diiday, oo qofka diintiisu raad ku yeelan mayso karinta waxyaabaha noocaasa uu kariyo. Laakiin maadaama ay yihiin dad gaalo ah oo aan la aamini karin, qofka muslimka ah kolley inuu ka digtoonaado way tahay oo iska ilaaliyo, maadaama ay dhici karto inay ugu daraan waxyaabo markaasi xaaraan muslimka ka ah, sida hilib doofaar oo kale, amaba se dee waxyaabo qofka caafimaadkiisa wax yeeli kara. Taasi waa arrin kale, laakiin xagga xalaalnimada hilibkoodun baan la cunahayn, cuntooyinka kale ay kariyaan ta muslimku kariya ayuun bay la mid tahay. Wallahu aclam.
Aada iyo aad baa mahadsan tahay, jazaak Allah kheer. Mawlid wuxuuna soo weydiiyey su-aal ku saabsan amaaho, hay-ad amaahisa lacag. Wuxuu yihi $500 bayna amaahisa, $40 baa zaa'id ay dul saarta. Arrintaas muxuu xukunkeedu?
Arrintaasi waa arrinta Qur-aanku uu ribada ku sheegay, waa riba deyn, weliba waa ribadii jirtay fi ljaahiliya, islaamka hortii. Qur-aankuna wuu u soo degay la dagaalankeeda, Nebi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam uu la dagaalamay. Mana banaano qofka muslimkaahi inuu qaato iyo inuu bixiyo iyo inuu ka shaqeeyo toona, waayo rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu nacdalay akila riba wa muukilahu, ka ribada isticmaalaya iyo ka bixinaya labadaba. Saasoo kale ciddii ka shaqeysa, kii qoraayay oo kale ama shaqaale ka ahaa, isaguna wuu soo gelayaayo baabkaa ribada. Dad fara badan ayaa ku gubanaya oo ka cunaya iyo ka bixinaya oo qura aan ahayn. Waa ciddii markaa caawiso oo dhan inay riba dhulka Ilaahay subxana watacaala ay ka hirgasho, sharciga Ilaahay subxaana watacaala lagu khilaafo isticmaalka ribada. Waajibkuna waxa weeye qofku haddii uu mucaamalada ribada uu galo, raasamaalkii uun inuu celiyo, dheeraadkii markaa ribada ah ee lagu heshiiyey qofku inuu bixiyaa uma banaana, kii marka hore heshiiska ku galay inuu qaataana uma banaana. Fain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun buri Ilahi subxana watacaala. Ribada haddii aad ka toobad keentaan, raasamaalkii ayuunbaad leedihiin. In laga toobad keenaana waa waajib. Ilaahay subxaana watacaala cidda ribada ku dhaqmaysa dagaal xagga Ilaahay kaga imanaya iyo xagga nebiga caleyh isalaatu wasalaam, waajibna ay tahay xataa xagga dowladda islaamka inuu kaga yimaado, ayuu Ilaahay subxana watacaala ogeysiiyey. Faadanuu bixarbin min Allahi warasuulihi. Ribada haddaydaan iska daynin, ogaada dagaal baa idinku soo wajahan, Ilaahay baa idinla dagaalamaya, Ilahayna cid iska celin kartaa ma jirto. Nebi Maxamed ba caleyh isalaatu wasalaam idinla dagaalamaya. Ribaduna waa baraka la-aan, deyntaa laydin siinaayo ee ribaduna ay dul saaran tahay, baraka la-aan baad ka qaadaysaan. Haddii shaydaanku uu idinku yidhaahdo xoolaa idin kordhaya, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay yamxaqu allahu riba wa yurbi sadaqaat. Ilaahay ribada, xoolaha riba laga tabcado wuu baabiya Ilaahay subxana watacaala. Xoolaha xalaasha ee sadaqada laga bixiyana Ilaahay wuu barakeeya, wuu kobciyaa. Waanaynu aragnaa taas oo dadka ribada ku dhaqmaa muddo yar markay joogaanba waxaa ku dhaca waxa weeyaan iflaas iyo in khasnadahoodu ay marnaadaan, albaabadooduna ay iskaraacaan, lacagtii iyo wixii la kala rogayay ribada ku saabsanaydna in faramarnaan laga soo istaago. Waa waaqic aayadda Qur-aanka iyo macnihii ay tilmaantay waafaqsan. Wallahu aclam.
Jazaak Allah kheer wabaarak Allahu fiika Sheekh Cabdilaahi. Waxaynu sheekh weli aynu dhexda ugu jirnaa su-aalihii dadweynaha ay naga soo gaadhayay.
Asalaamu calaykum. Khadka telefoonka. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhowo walaal barnaamijka, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso, su-aasha aad doonayso sheekha inaad weydiiso.
Walaal waan dhaway, waad mahadsan tihiin Sheekh Abu Zurca iyo Sheekh Barbaraawi, aad baan idin islaamayaa. Sheekh, waxaa jirta beryahan dambe fatwo in la yidhaahdo muftiga Sacuudiga ah Sheekh Cabdilcasiis Al Sheekh baa fatwooday inay heesuu xalaal yihiin. Marka warbaahin badan oo Soomaalida waxay sii daayeen warkaas, iyagoo markaa le u daliishanaya inay heesuu xalaal yihiin. Marka arrinkaas ma sax baa? Fatwadaasina miyay sugan tahay? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Aada baad mahadsan tahay, jazaak Allah kheer Sakariye. Waxaynu weli ku guda jirnaa daawadayaal. Asalaamu calaykum. Khadka telefoonka. Asalaamu calaykum. Kusoo dhowo walaal barnaamijka, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso.
Walaal waan ku dhowahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal waxaan ka soo hadlaya Berbere walaala.
Haye.
Magacayga walaal waa Ifraax.
Ifraax, su-aasha aad doonayso sheekha inaad weydiiso.
Walaal waxaan ku weydiinayaa su-aasha ah maxaan ku awliyadu way jiraan baa tiri, maxaa ka jira awliya sida Sheekh Jiilaani oo kale, ma wax jira?
Sheekh Jiilaani sheekha la yidhaahdo. Aada baad u mahadsan tahay Ifraax. Sheekh, laba su-aalood baa midna Sakariya ina soo weydiiyey, midna Ifraax oo Berbere iyo Burco. Sakariya wuxuu yihi beryahan waxaa miidiyo aada isula dhex maraya arrin ku saabsan warbaahinta weliba Soomaalidu aada bay usii daysay in mufti Cabdilcasiis Al Sheekh xafidahullah inuu heesaha baneeyey, oo yidhi qaybo ka mid a heesaha ayaa saasay u sheegeen welibana. Bal arrintaa maxaa ka jira fatwada sugnaanshaheeda, saddex xukunkii heesu muxuu noqonaya?
Waxaynu leenahay maanta warbaahintan iyo isgaadhsiintan fududaatay musiibooyinka iyo dhibaatooyinka ay leedahay waxaa ka mid a in beentiina aada ay u sahlanaatay. Qofkii doonaya been inuu sheego dadka ayuunbuu soo dhex dhigayaa, isagoon kharash iyo hawltoona u gelin, dadka ayaa faafinaya oo mashriq iyo maqrib ka ridaya. Waajibka waxa weeye dadka muslimiinta ahi warka soo gaadhaya inay iska hubsadaan guud ahaan, gaar ahaana warka diinta ku saabsan ee culimada laga soo tabinayo amaba ku saabsan ummadda masiirkeeda iyo nabadgelyadeeda ee dadka madaxda ah laga sheegayo. Waayo Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabayn fatabayanuu. Haddii qof faasiqi war idinla yimaado, war idin sheego, iska hubsada buu ihi Ilaahay subxana wa tacaala. Cid looga qaateenoo dee warkaa sheegaysa oo kale haddaad maqashaan lagu kalsoonaan karo, markaasaa la aqbalaya. Haddii kalena dee kaa warkiisa lama aqbalayo, waa la radinaya. Qofka haddaan la garanahaynba, qofka warka sheegaya ama soo qoray aanad garanahayn, iyadana warkiisa inaad aqbasho maaha. Qofka majhuul baa la idhaahdaa, qof aan la garanahayn warkiisa la aqbali maayo. Waayo la garan maayo qofkani mafaasiq baa, waa qof xun oo beeni ay ka suurtowdo, mise waa qof wanaagsan. Qofkii la garanayo looga qaateena ee sifaadka warkiisa lagu aqbali lahaa leh inbaa warkiisa la aqbalaya. Waxaan uga digaya dadka muslimiinta ah arrinta noocaasi caaqiba xumada ay leedahay, oo ay ka mid tahay inuu qofku dad dulmiyo oo war aan jirin uu ka faafiyo, hadhow toolana adduunyada intuu joogaba ama Ilaahay marka la horgeeye la weydiiyo uu ka murugoodo, sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi: watusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Waxaad samayseen oo a waraydaan hubsan inaad sheegteen, inaad faafiseen, yacanaa waxaa dhici doontaa inaad ka murugootaan. Arrinta labaad waxay tahay, sheekh haddii uu yidhaahdo waxaasi waa xalaal, dadkuna marka hore ay maqli jireen inuu xaaraan yahay, adilana loo sheegi jiray, waxaa muhima inay ogaadaan dadku hadalka culimadu waxna ma xalaalayo waxna ma xaaraantimeeyo. Xalaaleynta iyo xaaraantimeynta Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala. In ilxukmu ila lilah, amara anlaa tacbuduu ila iyah. Xukumka Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Mana banaana in culimada iyo dadka zuhaadda ama cubaadda ah iyaga loo daba fadhiisto xalaaleyn iyo xaaraantimeyn, oo la aamino inay awoodda noocaasa iyagu ay leeyihiin oo ay waxna xalaaleyn karaan waxna xaaraantimeyn karaan.
Caalim kasta haddii uu fatwoodo wax oo yidhaha waxaas waa xalaal ama waa xaaraan, hadalkiisa waxna xalaal kuma noqonaya, waxna xaaraan kuma noqonaya. Waxaa loo celinayaa uun waxyiga qur'aanka iyo xadiidka nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Haddii laga helo daliil xalaaleynaya, warkiisu inuu sax ahaa baynu ogaanaynaa. Haddii waxa weeyaan adiladii warkiisa ay khilaaftana, adilada ayaa la raacayaa, sida Ilaahay uri: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duuni awliyaa. Warkiisana waa laga tegayaayo in la aqbalo oo la qaataa mid banaan maaha, oo aayaddii qur-aanka ama xadiiska nebiga caleyh isalatu wasalaam warkiisa awgii looga tago. Waxaa la dadka muslimiintu waa inay iska ilaaliyaan raacitaanka hawada, oo waxaa la odhan karaa dadka maanta warka noocaasa faafinaya, haddii lagaba soo qaado warkaasi inuu run yahay, sheekha iyo culimada lamidka ahi markay leeyihiin waa xaaraan, ma ka aqbashaan? Mise haddii laydinka soo gaadhsiiyo culimada war hawadiina waafaqsan iyo halka aad dooneysaan, ayaa arrinkiinuu noqdaa meelaan rabay roob may ugu da-ay? Marka haddii qofku noqon maayo qof sharci raaca ah, wuxuu noqonayaa qof hawadiisii raacaya buu noqonaya. Haddaan u imaado warkaasi, anigu qoraal sheekh ka soo baxay ma arag, codkiisa oo lasoo deynayana maan arag, cid looga qaateena oo warkaa sheekha kasoo tabinaysana maan arag. Xataa qoraal ma soo dhigayaan, codkii sheekha ma soo dhigayaan, waxay soo dhigayaan hadal iyagoo iska akrinayaan qaarkood anigu aan dhegeystay, oo sawirkii sheekhuna dee uu ka hooseeyo, laakiin codkii sheekha ku maqashiin maayaan. Warkaanu haynaa wuxuu yahay in arrintaasi la beeniyey oo waraan jirin inay tahay waxa weeyaan la caddeeyey. Sheekh iyo culimada kalebana waa la yaqaanaa masaladaasi waxay ka aaminsan yihiin, oo waxa Ilaahay uu ka sheegay, nebigu caleyh salatu wasalaam uu ka sheegay, aimatulislaam iyo culamaa uddiin weligood bay sheegi jireen, oo ah heesaha noocan ee maanta jira, kuwan muusiga wata, kuwan jacaylka iyo cishqiga ka sheekeynaya, kuwan dumarka sifeynaya, kuwan laxanka waxa weeyaan la saaray darab kale ama qofka kaga mirqaansiinaya, iyo wixii la halmaalaa inay xaaraan ay yihiin. Marka warka noocaasiya anigu uma hayo wax caddaynaya, bal wararka lagu kalsooyey waxay sheegayaan warkaasi inuu yahay been abuur, iyo kuwo kale oo kaba sii daran oo sheekha laga faafinayo maalmahan dambe, cadowgii islaamka faafinaya, shiica iyo dad tawxiidka iyo sunnaha iyo ahlu sunnahaba neceb ayaa dicaayado fara badan markaa aada u faafinaya. Marka waa in la iska hubiyo, waana wax aada looga xumaado dadku warkii soo gaadhaba inay sii tabiyaan oo ay sii faafiyaan. Waajibku waa in la iska hubsado. Asalkuna waa intaasi aan sheegay, oo haddii Sheekh Cabdilcasiis iyo sheekh kaleba uu yidhaahdo waxaasi waa xalaal, maxaa u daliila baynu leenahay? Daliil xalaaleeya haddaanu hayn ama adiladii aynu ognayn inay xaaraantimeyneyso, warkiisa aqbali mayno. Ilaahay baa xaaraantimeynta iyo xalaaleynta xaq u leh, qur-aanka iyo xadiiska nebiga caleyh isalaatu wasalaam ayaana laga qaataa. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik, jazaak Allah khayr Sheekh Cabdilaahi. Su-aasha labaad ee Ifraaxayna weydiisay awliyadaba xidhiidh lale, marka waxayna weydiisay bal shiikhan aada qolooyinkan awliyada ka sheekeeya ay aada uga daba dhacsan yihiin Jaylaani la yidhahdo, bal warbixin naga siibale.
Jaylani, Cabdiqaadir Aljaylani ama Alkaylani, waa sheekh reer Ciraaqa ayuu ahaa. Baqdaad inuu ku aasan yahay baa taariikhda lagu xusaa. Nin caalimo oo ahlu sunno ah oo weliba dadka tawxiidka lagu yaqaano iyo raacitaanka nebiga caleyh isalaatu wasalaam ayuu ahaa. Laakiin dad ayaa ku fitnoobay oo isaga si gaara u calaamadsaday oo welinimo waxa weeyaan isaga u sheegay. Waxyaabaha aadka looga yaabo ayaanay ka mid tahay. Culamaa ulislaam fara badan baa isaga ka horeeyey, laga soo bilaabo saxaabadii rasuulka ridwaanullahi calayhim, kuwo kaloo fara badanna waa ka dambeeyeen. Yaa dadka si gaara ugu sheegay oo ku yihi sheekhaasi ayaa weliya, oo ay tahay qofku inuu ku abtirsado oo uu yidhaahdo anigu qaadiri baane. Qaadiri baane macnaheed waxa weeye Cabdilqaadir baan tiisii haysta. Ilaahay subxana watacaala kuguma adoonsan inaad qaadiri noqoto, inaad rifaaci noqoto, inaad saalixi noqoto toona. Ilahay wuxuu kugu adoonsaday inaad noqoto qof muslima oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam raaca oo diintana u fahma sidii ay u fahmeen dadkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam macalinka u ahaa ee diinta waxa weeyaan uu baray. Sheekhaas ghuluwi ama talax tag bay ku sameeyeen dad fara badan, sifaadkii Ilaahay bay siiyeen, sida in la yidhaahdo waxa maqan ayuu ogaa, awood buu leeyahay, wax walba awood ayuu waxa weeyaan uu lahaa. Anigu dhegahaygaan kaga maqlay dad leh Wax walba waanu weydiisanaa Cabdulqaadir, ilaa qaarkood ay gu yidhahdeen xataa jaadka noo qaad baanu dhahnaayo, jaadka ayuu noo qaadaa waxa weeyaan Cabdulqaadir. Masaan ku xataa caruur miyaad weydiistaan? Wuxuu xataa caruur baanu weydiisanaa buuri. Waana nin masaajid imaam ka ahoo dadka tukanaya ninka waxaa ku hadlaya. Marka arrinka noocaasi waa arrinku Ibliis doonayo inuu dadka Ilaahay ka leexiyo subxaana wa tacaala, kuwa khalqiga Ilaahay ka mid ah oo wanaagsan ama aan wanaagsanaynbana inuu dadka quluubtooda uu ku xidho, dadku halkay Ilaahay baryi lahaayeen, Ilaahay ay ka sugi lahaayeen waxtar iyo gargaar, inay makhluuqaad waxa weeyaan wax weydiistaan. Qof dhintay in wax la weydiisto, qofku mar hadduu dhinto camalkiisu waa go'ay. Cabdulqaadir iyo mid walba oo dhintayba camalkiisu waa go'ay, cidna waxba uma qaban karo. Isaga ayay tahay in loo duceeyo, Ilaahay loo baryo subxana wa tacaala, siduuna baray rasuulkeenii Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Cidna sifaadka Ilahay in la siiyaa ma banaana, waa shirkigii weynaa arrinta noocaasi ee Qur-aanku uu diidayey, ee axaadiista nebigu caleyhi salaatu wasalaam ay diideysay. Qaarkood waxaa ka mid ah Cabdulqaadir waxyaabaha ay markaa ku sheegeen inay yidhaahdaan meel walba wuu joogaa. Soomaalida xataa arrintaasi aad bay u dhex qaadayoo waxay yidhaahdaan war ma Cabdiqaadir ba maxaa meel walba dhigay, iyo Cabdulqaadir taaka taaka ayuu dhulka ugu jiraa. Arrinta noocaasina waa arrin khaldan, wax daliilana ma laha, waana caqiide waxa weeyaan leexsan. Qaarkood waxay dhaha Cabdiqaadir awliyada isagaa magacaababa. Awliyadana waynu sheegnay, awliyadu maaha wasiiro, agaasimayaalla ma aha, ama waxa weeyaan janano ciidamo hogaamiya iyo taliyayaal. Awliyadu waa muuminiinta oo dhan ayaa awliyadaas hore aynu u tilmaanay. Qof kastoo muumina oo Ilaahay ka baqa ayaa weliya, cidna ma magacowdo, sifaadkaas iyo tilmaamahaas ayaana lagu yeeshaa. Marka si guud ogaada, Sheekh Cabdulqaadir Ilaahay ha u naxariisto, waa qof muslima ayuu ahaa oo dhintay, waynu u ducaynaynaa, isaga waxna weydiisan mayno. Awoodo kuwan basharka iyo bani aadamku ay leeyihiin ka baxsan inuu lahaana aamini mayno, caqiidadana ku dari mayno. Sifaadka Allah khaaliqi uu leeyahayna makhluuqa ka mid ahaa makhluuqaadka Ilaahay siin mayno. Ciddii sidaa yeelaysayna waa waaninaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay ka baqda subxana wa tacaala, caqiidadiina hagaajista. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr wbaarak Allahu fiik Sheekh Cabdilaahi, aad iyo aad baad umahadsanta. Khadka telefoonka, asalaamu calaykum.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow walaashay barnaamijka, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso iyo su-aasha aad doonayso sheekha inaad weydiiso.
Ya, waxaan ka soo hadlaya magaalada Berbera.
Berbera, reer Berbera caawa aad bay waxa weeyaan su-aalaha ugu badan yihiin. Magacaaga?
Haye sheekh, waxaan ku weydiin lahaa.
Haye, su-aasha.
Ninkaagu marka adigu tukato, isagu haddaanu tukan, ma iska furi kartaa?
Aada baad umahadsan tahay, jazaaka Allah kheer. Waxa aynu ku dhex jirnaa weli barnaamijkeeni su-aalaha. Khadka telefoonka, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Sheekh, assalaamu calaykum.
Haa.
Kusoo dhawola barnaamijka, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso, su-aasha aad doonayso sheekha inaad weydiiso.
Magacaygu waa alo.
Haye, waa ku maqlaynaa.
Magacaygu waa Maxamed Cusmaan oo kasoo hadlaya magaalada Hargeysa.
Haye Maxamed, su-aasha aad doonayso sheekha inaad weydiiso.
Marka hore adiga sheekha waan salaamaya.
Waa kaa qaadna walaal.
Ay, waxaan weydiinayaa sheekha nebi amaanka muusiga leh.
Nebi ammaanka miisiga leh.
Haa.
Haye.
Diinta Islaamka waxay ka qabto.
Aada baad umahadsan tahay.
Ay.
Laba su-aalood bayna weydiiyeen. Inanta Berbera ka soo hadashay waxay tiri ninkaaga haddii aanu salaada tukanayn ma ka furmaysaayo waxa weeyaan dalaaqii iyo waxa furnin guurkii ma kugu sii xidhmaya ayayna weydiisay.
Salaadu waa tiirkii labaad ee ka mid ahaa tiirarka Islaamka. Nabigeeni Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay salaad la-aantu inay tahay kufri. Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar. Salaada qofka ka taga wuu kufriyey buuhi nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Culimadu waxay ka hadlaan uma kufri weyn baayo qofku diintii uu kaga baxayo gaal uu ku noqonayo, mise qof gaaladii shabahay oo dee dembi aada u weyn ku dhacay ayuu noqonayaa. Laakiin nebigu caleyhi salaatu wasalaam kufri ku sheeg qofka salaada ka tegey.
Marka ninku haddii aanu salaada tukanahayn, gabadha waxaynu kula talinayna inay waaniso oo Ilaahay subxaana watacaala ay ku cabsi geliso, ku baqigeliso, iyadoo si fiican ula hadlaysa oo salaada waxa weeyaan ay ugu yeedho. Haddii ninku markaa salaada uu tukanba waayo, gabadh inay tahay gabadh muslimada oo salaada tukata, xaq bay u leedahay arrinta noocaasa inay kaga tagto. Nikaaxii baa fasakhmay hadda odhan mayno, oo arrintaasi waa arrin u baahan xaqiijin iyo qaadi garsoore waxa weeyaan xukuma. Laakiin inay ka tagto oo ay tidhaahdo ilaa aad tukanaysid kugu soo noqon maayo, waxa ay ka mid tahay dacwadda ayay ka mid tahay iyo khayr gaadhsiinta. Isaga laftiisana waxaa laga yaabaa arrintaasi inay dawo noqoto. Wallahu aclam.
Jazaak Allah kheer. Maxamedna wuxuuna soo weydiiyey magaalada Hargeysa ka soo hadlay, nebi ammaanka muusiga leh ma dhegeysan karnaa, ma dhegeysigiisa xukunka uu leeyahay?
Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa la amaani karaa. Wax lagu ammaano Nebi Maxamedna waxaa u sareysa waxa Ilaahay ku ammaanay oo ah in la qira inuu yahay rasuulkii Ilaahay oo addoonkii Ilaahay, addoonnimada qof xaqiijiyo sida ahayd uga soo baxay inuu yahay. Meelo badan buu Ilaahay ku ammaano Qur-aanka ka mid ah, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuna lilcaalamiina nadiira buuri Ilahay subxana wa tacaala. Waxaa Nebi Maxamed uu inooga digay haddii aynu rasuulka ammaanayno ammaanta inaynu ku talax tagno. Ku talax tagga ammaanta waxaa ka mid ah in rasuulka caleyhi salaatu wasalaam lagu sifeeyo sifaadka iyo tilmaamaha Ilaahay uu leeyahay, ama ammaantii la raaciyo baryo la baryaayo, sida tollaay nebiyow tog baa xidhay xaggaan kaaga soo tallaabaa, iyo kelimaadka kale ee la socda ee tilmaamaya markaa baryo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam dadka qaarkood ay baryaan. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam taa waa ka digay, wuxuu yihi laa tatruunii kama atrat nasaara bna Maryam inamaa ana cabdun faquluu cabdullahi warasuuluh. Ha ku talax tegina ammaantayda. Alidraa waa mujaawazat alxad fi lmadx wathanaa, waa in talax tag iyo xadgudub lagu sameeyo, xadka tallow ammaanta qof la ammaanayo. Sidii kiristaanku ay Nebi Ciise ka yeeleen haiga yeelina buuri nebigu caleyhi salaatu wasalaam, dad muslimiinta aad tihiin, anuu waxaan ahay addoonkii Ilaahay, waxaad tidhaahdaan Maxamed waa addoonkii Ilaahay oo rasuulkii Ilaahay ah. Sifaadkiiyo tilmaamaha kale rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu lahaana waa lagu ammaani karaa, laakiin ammaantii nebiga caleyhi salatu wasalaam in hees laga dhiga maaha. Oo qof baa heesaya hees laxan leh oo heesihii kale xaggii laxanka iyo wixii kala mida, markaasaa wuxuu ku leeyahay nebiga ayaan ammaanaya. Heesta noocan wax banaan maba ahaba. Marka ma shay macsiya oo Nebi Maxamed aanu ogolayn ayaad Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aada ku ammaanaysaa. Muusiga haddii la raaciyana kaba sii daran, oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inuu xaaraan yahay, maalinka qiyaamana qiyaamaha hortiina ay iman doonaan dad muslimiinta ka mid ah oo sida xalaashoo kale u isticmaala muusiga, oo sida xaalku maanta uu yahay, oo laya'tiyana aqwaamun min ummatii aw layakunana min ummatii aqwaamun yastaxiluuna alxira walxariira walmacaazif. Ummadayda waxaa ka mid noqon doona buri rasuulku caleyhi salaatu wasalaam kuwa xalaashada rag xariirta xalaashada, macnaa sida xalaasha u xidha, zinada in la xalaashado, iyo almacaazif oo ah qalabkan heesaha loo garaaco. Marka haddii qur-aan la akriyo muusig loo garaaco khalad bay noqonaysaa iyo mid shareecada khilaafsan. Haddii nebiga caleyhi salatu wasalaam ammaantiisii hees laga dhigo ama muusig loo garaacana khalad shareecada khilaafsan ayay noqonaysaa, nebigiina caleyhi salaatu wasalaam meelka dhac ku ah. Oo hadalku inuu wanaagsan yahay noqon mayso mid daliil u noqota ama sabab u noqota in muusiga la raaciyey iyo laxankan la raaciyey iyo waxaas ay xalaal noqdaan. Waxaa la eegaya hadalka laftiisa, waxaa kaloo la eegayaa waxaa la socda ee ku wareegsan. Wallahu aclam.
Baarak Allah fiik wajazaak Allah kheer. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena su-aalaha iyo jawaabaha oo caawo kale habeen Khamiisi ay soo gelayso aan si toosa idinku soo marino telefishinka caalamiga ee Saab TV. Inta aynu barnaamijkan barnaamij lamida dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa aniga iyo sheekhuba sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.